Kulankan oo ahaa mid aqoonisi wadaarsi ah loogana hadlayay dhibaatada tahriibka, xagjirnimada iyo ka ganacsiga dadka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Kulankan oo ay soo agaasimeen ururka dhallinyarada degmada Gaalkacyo ee Galmudug, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo iyo boqolaal dhallinyaro, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Baashi Maxamed Warsame. Waxa uuna ka warbixiyey ajandaha kulanka iyo dhibaatada tahriibka, xagjirnimada iyo ka ganacsiga dadka.
Kulankan waxaa diyaariyey dadkan quruxda badan, gabdhaha iyo wiilasha meesha qurux badan iskugu keenay iyo maamulka intaba, waa ururka dhallinyarada degmada Gaalkacyo. Kadib markaan aragnay waxa loo yaqaano tahriibka uu ku badan yahay dhammaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan si gaara gobolka Mudug ugu badan yahay, ayaan waxaan isdhahnay maantay waa inaan baraarujin ka samaynaa, wacyigelinna ka muujinaa. Sidaas darteed ayaan jeclaysanay dhallinyaradeena gobolka inaysan maaragta ku dhiiroon wax la yidhaahdo tahriibka. Waad ogtihiin tahriibka dhibaatooyinka uu leeyahay, qof maanta looga sheegana ma jiro dhibaatooyinka uu leeyahay iyo dhibka loo maro. Sidaas awgeed ayaan maantay waxaan ugu talagalnay wacyigelin ku aadan tahriibka.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, oo isna ka hadla kulanka ayaa ku booriyey dhallinyaradu inay xoogga saaraan in bulshada ay ka wacyigeliyaan falalka guracan, sidoo kalena ay u istaagaan shaqaynta horumarka dalka.
Dadka dhallinyarta, dadka duruufuhu hayaan, waxyaalahaas oo dhan maaragtay qaabab kala gedisan baa looga faa'idaystaa. Soomaaliya kale kama jirto, wadamada horu maray xataa Maraykanka iyo saan oo kaleeta, dadka dhallinyarada, dadka nugul in war la gashto, sidaasoo kale looga faa'iidaystaa. Waxaan leenahay marka qofku markuu nolosha ka quusto oo ugu dambaysa oo suicide inuu sameeyo xataa ay suurtagal ka tahay, bay waxaanoo kala sameeyaan. Siyaabo kaloo kala gedisan oo dhallinyarada looga faa'iidaystaana way jirtaa oo aan tahriibka ahayn. Ayadana inaad ka hadashaan oo dhallinyaradu maaragtay waa mustaqbalkii dalka wey, waa mustaqbalkii ummaddan wey. Hadday iyadu dhunto, dadka anoo kale ahay waqtigooda waaba iska gaaban yahay. Waxaa la rabaa dhallinyarada la rabaa inay istaraatiijiyad fog leeyihiin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.